الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Wathaalithu midkii saddexaad ghaslul-yadayni labadii gacmood mayritaankoodii weeye, macal mirfiqayni labada xusul macooda xaal ay yihiin la mayro, labadii yadood oo labada xusul ay la jiraan oo la mayro weeye. Wayajibu waxaa waajib noqonaya ghaslu shacri tintii mayritaankeeda, shacrigaasoo annaabiti ka dhashay calayhimaa calalyadayni labada yadood dushooda ka dhashay, daahiran min daahirin muuqaalkan sare intii ka ah iyo wa baatinan min baatinin xagga qarsoon. Shacrigaasi haddii uu badan yahay daahir iyo baatinba in la mayro ayaa waajib noqonayo, oo la mid ma ahan shacrigii markaa lixyadii garkii oo kale la mid ma ahan, oo hadduu bato lalahaa daahirkiisa keliya ayaa la mayrayaa. Wa in kahura shacrigu haba bato wadaala haba dheeraadee daahir iyo baatin in la dhaqaa waajibaya, li'annahu naadirun wey. Waa naadir marka in tintu aad u farabadato oo gacmaha timaha ka soo baxay inay farabataani wax naadira wey, naadirna xugun ma laha. Wa ghaslu silcatihimaa wayajibu waxaa kaloo waajibayo ghaslu silcatihimaa labada yadood buradooda, buradaas mayritaankeedaa waajibayo haddii yadaha bura ka soo dhalato gacmihii. Intii in la dhaqaa waajibka ahayd haddii bura ka soo dhalato buradaas in la dhaqaa waajib weeye daahir iyo baatinba. Wa in daalad haba dheeraatee, buradaasi haba dheeraato oo ximin kale oo kaleeto la mida oo la laalaada haba noqote ee in la dhaqaayo waajib weeye haddayba ku hayso salka, hadday ku hayso meeshii intii la dhaqi lahaa in la dhaqaa waajibka intii ahayd weeye, acdaa'u lwuduu'i hadday salka ku hayso. Waraabicu midkii afaraad masxu juz-in juz masixitaankiisa weeye, juskaasuu min jildi raasi madaxa maqaarkiisa ka mid ah, aw amase min ashacari tintii ka mid ah, shacrigii annaabiti ka dhashay fiihi fi ra'si madaxa dhexdiisa ka soo dhashay, walow ra'sa shacratin tin madaxeed baa Allaha ka dhigo shacrada waaxidatin ee keliya, bishardi allaa yamsaxa inuusan masixin la shardinteeda cala dawiili cala shacri shacrigii addawiili dheeraa, shacrigii alkhaariji ka soo baxay ka baxahayay can xaddi ra'si madaxa xadkiisa ka baxayay inuusan masixin la shardinteeda. Wuxuu yidhi alraabicu masxu juz-in juz masixitaankiisii juskaasoo min jildi ra'si madaxa maqaarkiisa ka mid ah, madaxa meel maqaarkiisa ka mid ah in la taabsiiyo masaxa waa kaafi, aw min ashacri amase tintii ka mid ah shacrigii annaabiti ka dhashay fiihi fii jildi ra'si fiihi fi ra'si ka soo dhashay, tin madaxa ka soo dhalatay in markaa la masaxona iyadana waa kaafi. Walow ra'sa shacratin tin madaxeed baa Allaha ka dhigee, shacradaasoo waaxidatin ee keligeeda hal tina keliya ah madaxeeda haddii uu qoyaan taabsiiyo nabad weeye, waajibkii waa soo xasilayaa cinda shaaficiyati wey. Madaahib kaleeto oo markaa waxaa weeye iyagu dhahaya waa jiraan madaxa kulligiis in la masaxo ayaa waajiba, amase kuwa dhahayo madaxa markaasi thuludkiisoo kale in la masaxaayo waajib weeye. Laakiin madhabka shaaficiyada waxaa weeyaan musamaa masxin meel oon ka mida jildigiya amase in la taabsiiyo shacriga meel ka mida in la taabsiiyo weeye. Aw min ashacri amase tintii shacrigii annaabiti ka dhashay fiihi fi ra'si madaxa ka dhashay, walow ra'sa shacratin tin madaxeed baa Allaha ka dhigay shacrada waaxidatin ee keligeed, bishardi allaa yamsaxa inuusan masixin la shardinteeda cala dawiili cala shacri tintii addawiili ee dheerayd, shacri dheer oo Markaa alkhaariji ka baxaya can xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ka baxay, markii la jiifiyo madaxa xadkiisa ka baxayo qoorta gaarayo gabdhaha tintoodii oo kale ah, taa waa inaan la masixin ee shacri gaaban oo tinta ku eg madaxa ku eg xadkiisa in la masaxo amase madaxa jildigiisa la masaxo wey. Waalkhaamisu midka shanaad qaslu rijlayni, labadii lugood dhaqmadoodii weeye, macal kacbayni, labada anqow macooda xaal ay yihiin la dhaqo labadii lugood oo labada anqow ay la jiraan. Halka markaa waxa weeyaan anqowyada loo yaqaano ama qoobabka loo yaqaano waa inay dhaqmaan. Haddii iyagii markaasi waajib ay tahay in la dhaqo, waa in marka laga kormariyo dhaqmada oo meesha shanshada u yaryaraato dhaqmada laga bilaabo hoos, markaasi biyihii ay u gaaraan anqowyadii markaa ama qoobabkii ay sii dhaqmaan wey. Min kulli rijlin, lug kasta xaggeeda xaalay ka ahaadeen, oo waxa weeyaan ghaslu rijlayni maca alkacbayni, min kulli rijlin laga dhaqo, lug kastaba in markaasi laga dhaqo gumadaheeda, taas ayaa marka wuxuu yidhi rukni ah. Wa shacru rijlayni, labada lugood timaha ka soo dhasha, iyo wa silcatuhumaa, burada ka soo dhalatay, ka shacrilyadayni, labadii yadood timahoodii bay la mid tahay. Timihii yadaha hadda maxaan ku soo sheegnay? Waxaan ku soo sheegnay Daahir iyo baatinba in la dhaqaya ay waajib inay tahay. Kadaalika marka lugahana waa la midoo, haddii timuhu wa in daalad haba dheeraatee shacriga tinta ka soo baxa lugaha, iyagana in Daahir iyo baatinba la dhaqaayo waajib weeye iyo buradoodaba. Wayajibu waxaa waajib noqonayo taxriiku lkhaatami, faraantigii dhaqdhaqaajintiisii baa waajibayo, khaatamkii addayiqi ee cidhiiriga ahaa. Faraantiga marka la weyse qaadanayo, wejiga marka la dhaqayo, dee gacanta waqtigeedii lama gaarin, markii gacanta la dhaqayo faraantiga meeshuu ku aadan yahay siday biyaha u galaan, inuu haddii uu cidhiiri yahay in la dhaqdhaqaajiyayo waajib weeye. Haddii uusan cidhiiri ahayn oo biyaha qoyaankaahi gelayaanna, isaga iyo jidhka intii u dhaxaysa biyo gelayaanna, dhaqdhaqaajintiisu sunno weeye markaas, oo dalkigii marmarintii sunnada ahayd ayaa keliya ka maqan. Yajibu waxaa waajib noqonaya taxriiku lkhaatami, faraantigii dhaqdhaqaajintiisii, faraantigii khaatamkii addayiqi ee cidhiiriga ahaa, oo haddaan la dhaqaajin si kale aan biyuhu ku gaaraynin meesha uu ku aadan yahay jirka. Wa takhliilu asaabici lyadayni, labadii yadood farahooda, farahaas gelgelintoodiina waxa weeye waajib weeye, iyo wa rijlayni, labada lugood farahooda isgelgelintoodii waajib weeye in la gelgeliyo oo takhliil lagu sameeyo. Waase goorma markay waajibka tahay? In kaana almaa'u, biyuhu hadday yihiin, laa yasilu, inaysan gaarayn, ilayhi maxalkaas, ilaa bidaalika, takhliilkaas maahane. In la gelgeliyo maahane faraha, waa qof faratol ah oo faruhu isku dheggan yihiin, isku soohan yihiin, sidii isku dheggan yihiin haddii aan la gelgelin dhexdooda fara kale la gelgelinin, marka biyihii ma gaarayaan, taas waajib weeye takhliilkii. Hadday ay biyuhu galayaan waa sunno marka takhliilku, oo dalkii booskiisa ayaa marka yaa laga rabaa sunnada ahaa. Wa takhliilu asaabici lyadayni, labada gacmood farahooda faraha gelgelintoodii baa waajibaya, wa rijlayni, labada lugood. Marka see loo gelgelinayaa farihii gacmaha? Waaba la isku shabaakaynayaa iyaga oo waa la isdhexgelinayaa. Faraha lugahana faryartaa gacanta bidix faryarteeda ayuu wuxuu dhexgelinayaa lugta midig faryarteeda iyo farta xigta intii u dhaxayso uu ka soo bilaabayaa, waa ku soo wadayaa ilaa suulka iyo farta xigta intii u dhaxayso, jeexjeexyadaas soo gelinayaa. Haddana lugta bidix suulkeeda iyo farteeda intii u dhaxaysu haddana ka bilaabayaa, faryartuu ku dhammaynayaa. Bikhinsarin ayuu gelgelinayaa, min khinsarin ayuuna ka bilaabayaa, ilaa khinsarin buuna ku dhammaynayaa wey. Takhliilkaas sidaasi kayfiyadaas ayaa la sunnaynayaa. In kaana almaau, biyu haddii ay yihiin, laa yasilu, inuusan maa u gaarayn, ilayhi maxalkaasi, ilaa bidaalika, takhliilkaas mooye. Wasaadisu, midkii lixaad, Tartiibul acdaa'i, xibnaha tartiibintoodii weeye. Waa in xibnihii la kala tartiibiyaa, oo xibnaha hadda laguu soo sheegay acdaa'ul wuduu ah, sidaad doontid iyo midaad doontid ma hormarin kartide, tartiib bay leeyihiin arkaanta ka mid ah. Waa maxay tartiibku? Bian yuqadima, inuu hormariyo weeye, alwajha, wejiga inuu hormariyo, cala alyadayni, labada gacmood ka hormariyo, oo wejiga ugu hormariyo yadaha intuusan dhaqin wejiga dhaqo. Walyadayni, labadii yadood inuu hormariyo weey. Cala ra'si, madaxa inuu ka hormariyo, masaxa madaxa inuu yadaha ka hormariyo weeye. Wara'sa, madaxii inuu hormariyo, cala rijlayni, labada lugood ka hormariyo. Tartiibkii waajibkaha waa kaa. Ugu horrayn inuu markaa madaxa inuu hormariyo wejiga iyo niyadiyo isku maraa, inuu ku xejiyo marka labada gacmood, inuu masaxa ku xejiyo, inuu lugaha u dabamariyo. Amaa tartiibka marka labada lugood, labada gacmood markuu marayo, gacanta midig inuu hormariyo, gacanta bidixna dabamariyo, waa tartiib sunno ah. Lugaha markuu booskooda joogana inuu lugta midig hormariyo, lugta bidixdaana dabamariyaana waa tartiib sunno ah. Hadduu isku cagsiyo waa ansaxayaa, sunnadii buu ka tegey. Wayajibu, waxaa waajib noqonaya, fil wuduu'i, weesaqaadkii, isaalatu lawsaakhi, wasakhyaalka la zuulintoodii baa waajibayo, allatii wasakhyaalkaasoo tamnacu diidayey wusuula almaa'i, biyaha gaaritaankooda, ilal acdaa'i, xibnaha ay gaaraan, ilaa in kaana inuu yahay mooye fii isaalatihaa, wasakhyaalka la suulintooda, shiddatu mashaqatin, mashaqa aad u daranay inay ku sugan tahay mooye. Wuxuu yidhi waxaa waajib ah xibnaha acdaa'ul wuduu'a marka la dhaqayo wasakhay hadday ku dheggan tahay in laga zuuliyo. Wasakhdaasi haddii ay tahay wasakh mancinaysa biyaha, oo biyihii markaa haddii wasakh iskoraan kortay weeye, oo waxa weeye marka biyaha lagu shubo biyihii wasakhdayba korkooday marayaan, jidhkaagiiba ma gaarayaan, taa waa in la zuuliyaay waajib weeye. Ilaa in markaasi in kaana inuu yahay fii isaalatihaa shiddatu mashaqatin, mashaqa aad u daran. Wasakhdaani waaba wasakh markaa intay ku noqotay jidhka ka mid noqotay ee ku kabantay, haddii la fujiyo jidhkiiba dhaawacmayo, waa la iska daynayaa markaas weeye, ilaa dhibaata ka imaanaysa dhaawaca. Wa mithluhaa, wasakhyaalkaas waxaa la mid ah jidhka kore ku dheggan, al awsaakhu, wasakhyaalkii baa la mid ah, allatii wasakhyaalkaasoo taxta al adfaari, ciddiyaha hoostooda ahaaday. Wasakhda ciddiyaha hoostooda ku jirta iyadana waajib weeye in la zuuliyo. Wasakhda korka ku dheggan bay la mid tahay, maxaa yeelay ciddiyaha meeshay iyo jidhka u dhaxaysaay waa in inta marka daahirka in la dhaqaayo oo laga weyse qaata ay waajibka tahay ka mid tahay. Haddii wasakhi ku aadan tahayna waxaa qayb ka mida ayaadan dhaqin jidhkii in acdaa'ul wuduu'i laga weyse qaadanayay qayb ka mid ah haddaadan dhaqina weysadaadii ma ansixin. Haddaan weysadii ansixinna cibaadadii weysada ku xirnayd oo dhani ma ansixin. Walaa yakfii, ma kaafinayo masxu, sidaa darteeda in ciddiyaha la faajofaajoodo marka la weyse qaadanayo, la baarbaaro, layska hubiyo in bal wasakhi gashay iyo in la mid ah in kale, laasiyamaa dadka waxa weeyaan shaqeeyo oo waxa weeya gabdhaha cajiinka qasay, waa laga yaabaa khatar bay inuu cajiinkii intuu ka galo uusan ka fuqin iyo amaba marka waxa weeye qofka shaqaynaya oo dadka shaqeeyo oo muxuu ahaa in badan waxyaabaha ka shaqeeyo wasakhda leh, inay markaa ciddiyahoodii ay madmadow yihiin oo meeshii ciddidii iyo jidhkii u dhexaysay madow uu qolofihii ku dheggan yahay, isaguna kor kaliya iska dhaqo, taa weesadiisi ma ansaxayso. Qofkan haddii aanu sidaa iska hubin oo uu markii uu weyse qaadanayo ciddiyaha baarbaarin, dhibaataa ugu sugan sida cibaadadiisa. Markaa sidaa waa inuu iska hubiyaa oo iska baarbaaraa. Walaa yakfii, ma kaafinayo, masxul acdaa'i, xibnihii masixidoodu ma kaafinayo, acdaadii almaqsuulati la dhaqayay, xibnihii in la dhaqaa ay waajibka ahayd in la masaxaa ma kaafinayso, bal iskaba dhaafi, laabudda, waxaan lagama maarmaan ah, min oon laga deeqtoonaan karayn, min isaalati almaa'i biya, min saylaanilmaa'i dheh, min saylaanilmaa'i, biyaha dareersigooda, calayhaa, acdaadaas korkooda inay biyo ku dareersadaan oo ay ka shumaan ayaa laga maarmaan ah. Haddii xibintu ay tahay xibintii maqsuulada ahayd ee wejigii iyo gacmihii iyo lugihii, Hadduu inta qoyaan gacanta marmariyo oo gacanta qoyan marmariyo oo gacanta qoyan marmariyo haddana ka majuujiyo oo wax saasi ma dhaqma ma aha, dhaqmo ma aha, ma kaafinayso. Waa inuu biyo ku shubaa. Biyahaasi hadduu doono ha ku celceliyo oo jidhka ha ku celceliyo, haba dhinaca ha ugu warwareejiye aakhirka waa inay biyo ka dareeraan. Marka laabudda laga maarmaan, bal iskaba dhaafa, laabudda deeqtoonaansho ma ahaanin min saylaani ilmaa'i biyo dareersigoodii calayhaa acdaadan dushooda lagu biyuhu ay ku dareersadaan. Waidaa waqtigii turika laga tago ama taraka shakhsigu uu ka tago lamcatan bar haddii uu ka tago, lamcadoo saqiiratan yar hadduu ka tago, bar yar buu kaga tegey acdaadii uu dhaqayey ayuu meel yar kaga tegey oo biyuhu ka kala wareegeen ama wasakhi ku dheganayd oo aan dhaqmin ayuu ka tegey. Lamcatan buu ka tegey, lamcadaasoo sagiiratan yar, min cudwin buu kaga tegey, ximin ayuu hal bar yar ka tegey ayuu kaga tegey. Walow sahwan halmaan baa Allaha kaga dhigay, haba halmaansanaade lam yasixa alwuduu'u weesadiisi ma ansixin. Hadduuba bar yar ka tegey waxa weeye waxba weesadiisii ma ansixin. Waatii nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: weylun lilacqaabi, weylun halaag baa lilacqaabi cirbaha, liasxaabi alacqaabi cirbaha asxaabtooda u sugnaaday, kuwa cirbahooda aan hubin marka ay dhaqayaan weesada oo cirbaha barabara kuleh aan biyuhu ka kala wareegeen oo aan dhaqmadooda la hubin ama jeexjeexyadooda biyaha aan gelin oo weesaqaadka aan taam yeelin, kuwaasaa halaag u sugnaaday. Markaa taa waa in la iska hubiyaa qofka, waxba kama ansaxayaan walow haba halmaansanaadee. Waagii uu xasuusto, hadduu halmaansan yahay uusan ogeyn looma haysto, laakiin waaguu ogaado inuu soo qadeeya ay waajib weeye wixii cibaado kaga soo tegey. Marka wuxuu yidhi wamaa wuxuu yidhi waidaa waqtigii taraka uu ka tago lamcatan bar hadduu ka tago, lamcadoo sagiiratan yar, min cudwin ximin hadduu kaga tago, walow sahwan halmaan baa Allaha ka dhigay, lam yasix alwuduu'u weesadii ma ansixin, xataa yaqsilahaa lamcadii ilaa uu ka dhaqayo, oo wayuciida xataa yuciida intuu ka soo celinayo, ama wayuciidu haddii la yidhahdana waa soo celinayaa ghasla alacdaa'i xibnihii dhaqmadoodii allatii xibnahaasoo bacdahaa ka dambeeyey. Markuu bartaas soo dhaqayo oo bartii uu hubinayo ee bartii uu dhaqo, xibnihii ka dambeeyey waa soo celinayaa. Masalan barta wuxuu kaga soo tegey wejiga meel ka mida, halkaas sudqiga la yidhaahdo dhafoorka ahee godan, in badanoo dadka ka mid ihi biyaha marka waxa weeye way ka kala wareejiyaan, sacabka meel kale dhinaca kale ka mariyaan. Marka haddii uu ogaaday in sudqigiisi aan biyo gaarin, marka waxa weeyaan oo markuu weyse qaatay dhammaystirtay kadib loo sheegay ama muraayad uu ku arkay, horta iyadii buu dhaqayaa. Bartii markuu dhaqo wuxuu ku xejinayaa marka labadii gacmood uu haddeer dhaqayaa laga rabaa, waa soo celinaya wixii ka dambeeyey, masixii buu soo celinayaa, lugihii buu soo celinayaa, tartiibkii sidii buu u soo celinayaa. Hadduu markaa kaga soo tegey lugaha, hadduu barta kaga soo tegeyna markii uu garto lugtii unbuu mayrayaa. Waa sunno inuu hadday midigta ahayd bidixda soo celiyaa, hadduu doonana waa iska dayn karaa, ilaa tartiib labada waxa weye waajiba ma lahayn labada lugoode. Alxaasil waxa weeyaan in sidii loo kala tartiibiyaa waajibahoo ximinta barta uu kaga soo tegey wixii ka dambeeyey waa ku soo celin. Wa sunan alwuduu'i, wallahu subxana wa tacala aclam.